Waxbarashadu waxay qofka ka dhigtaa yacni qof qaabkii uu horay u ahaan jiray ka bedelan. Yacni waxa ay qofka ka dhigtaa qofka inuu ka tago khuraafaadka, waxyaabaha waxaa laga yaabaa qofku marka uusan iskuul aadin mase uusan wax baran inuu waxyaabo badan oo khuraafaad ah, maaragta, laga yaabo mararka qaar inay diintiisa kasoo horjeedaan inuu aaminsan yahay. Marka qofku marka uu wax barto wuxuu noqdaa qof qofkii ka duwan. Waxbarashadu sideeda dhanba waxa ay qofka ka dhigaysaa qof, ma aragtay, fiiro badan leh, qof, ma aragtay, marka uu wax fiirinayo haysta yacni aragtiyo badan, qof aan hal wax yacni aan hal si wax u eegin, qof meelo badan wax ka arka. Sidoo kale waxbarashadu waxa ay qofka ka dhigaysaa qof, ma aragtay, tixgelin badan oo, ma aragtay, dareema dadka kale mise fahma, ma aragtay, xaaladaha dadka kale ay ku sugan yihiin. Waxbarashadu sidoo kale waxa ay qofka bini'aadanka ka dhigaysaa qof, ma aragtay, aan dhaqsi waxba xukmin, qof, ma aragtay, xukun fudud aan samayn oo dadka kale, ma aragtay, mise waxyaabaha kale aan ku degdegin ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale waxbarashadu waxay qofka ka dhigaysaa qof, ma aragtay, marka uu mustaqbalka soo socdo qiyaasaya, qof, ma aragtay, si togan wax u qiyaasa, mise, ma aragtay, qof, ma aragtay, fiiro dheer leh. Oo qofku marka uu wax barto keliya ma fiirsho waxyaabaha soke, keliya ma fiirsho halka sawir oo qof kasta u muuqan kara, keliya ma fiirsho yacni waxyaabaha dhici kara oo qof kasta fila karo. Laakiin dadka wax bartay waxa ay eegaan waxyaabo fog, waxay saadaalshaan waxyaabo fog. Oo qofku marka uu wax barto wuxuu noqdaa qof saadaalin badan leh. Sidoo kale qofku marka uu wax barto waxa uu dareemaa ibni aadanimada waxa ay tahay, mise waxa uu dareemaa in bini'aadanku maktabaday rabaan ha kala sarreeyaan, xaaladahooda ha kala duwanaadaan, in bini'aadanku isla bini'aadan yahay. Oo qofku hadduu xanuun hayo ama qof kale uu xanuun hayo, yacni isku si ay xanuunkaas u dareemayaan, amaba, ma aragtay, bini'aadanku jiro wada marayaan, mise bini'aadanku oon dhibaato wada marayaan, oo bini'aadanku aysan waxba kala duwanayn, waxba farqiya aysan u dhexeyn ayuu dareemaa. Sababtuna waxa ay tahay qofku marka uu wax barto waxyaabo badan uu akhrinaa, sheekooyin badan uu maqlaa. Taas waxa ay ku kalifaysaa inuu arko waxaan bini'aadanka ahba inaysanba kala sarreyn lahayn, inaysanba, ma aragtay, waxba isdhaamin. Oo ninka madaxweynaha ah waxaa laga yaabaa stress aa qabtaa, ninka kaloo geedka hoos jiifo, guri haysan, hantina haysan, stress aa qabta. Marka kala duwanaanshahoos maxay yihiin haddiiba madaxweynihiina stress ku dhacayo, hantiilihii stress ku dhacayo, faqiirkiina stress ku dhacayo? Waxba farqiga umaba dhaxayso. Sidoo kale waxbarashadu waxay qofka fahansiisaa yacni marka uu wax qabanayo inuu dareemo waxaan aad maxaad u qabanaysaa, mise waxaan haddaad qabato maxaad ka faa'iideysaa, siday kuu saameynaysaa, adiga kuu saameynaysaa, dalka u saameynaysaa, dadka u saameynaysaa, sidey, ma aragtay, deegaanka u saameynaysaa. Oo qofku markuu yahay qof wax barta deegaanka uu ka fikiraya. Yacni qofku markuu qof wax barta yahay wax kasta tixgelin ayuu sameynayaa, sababtoo ah anigu adiga waan kuu baahan, adiguna waad ii baahan tahay. Qofku markuu wax barto marka waxa uu dareemay in bini'aadamku isku baahan yihiin, waxa kaliya oo loo baahan yahana ay tahay wada shaqayn mase isweydaarsi. Sidoo kale bini'aadan kaliya iskuma baahno, bey'ada waa loo baahan yahay. Oo qofku marka uu wax qabanayo, shaqo hab abuur sameynayo, mise, ma aragtay, uu wax fulinayo, inuu bini'aadanka inuu, ma aragtay, bey'ada ka fikiro waaye. Inta badan waxaa laga yaabaa qofku marka uusanba waxbarasho qaadan mise uusan cilmigiisa fogeyn uusan deegaanka tixgelin. Laakiin dadka waxbartay deegaanka way tixgeliyaan, sababtoo ah qofka wax bartay kama fikiraya mustaqbalka dhow, mustaqbalka fog uu ka fikiraa. Wuxuu ka fikiraa ilmuhu awoowaha u noqon doono meesha ay ku noolaanayaan, waxa uu ka fikiraa kuwa uu abkooga u noqon doono adduunka ay ku noolaa doonaan sida uu u ekaan doono ayuu ka fikiraa. Marka qofka wax barta waa qofka sidaas fog waxa uu eega, waa qofka, ma aragtay, tixgelintaas ballaaran leh, waa qofka, ma aragtay, aragtidaas fog leh qofka wax bartay. Laakiin maanta markaa fiiriso bulshadeena, markaad fiiriso mase dalkeena markaad fiiriso, dadka Soomaaliyeed maanta qof kastoo waxbuu baranaya, qof kasta iskuuluu aadaa, jaamacaduu aadaa, korsooyin kalaa la dhigaa, waxbaa qof kasta barana. Haddana waxaad moodaa astaamahan hadda aan soo sheegay dad kale masaba, ma aragtay, dadkeena waa ku yartahay. Oo waxaad arkaysaa mararka qaar qof Iskuul dhigtay, jaamacad dhigtay, maxaan dhihi karaa, jaamacad heerar kala duwan dhigtay, oo haddana qof kala yasaya, qof kala maaragtay hooseysiinaya oo dhahaya ree hebel aad tahay, awowgaa hadda ka hor bahal cunay, awowgaa hadda ka hor waxaa samey. Yacni waxaa la rabaa markaad noqoto qof wax bartay inaad khuraafaadkaas kasoo tagtaa la rabaa. Laakiinse maanta ninkeena wax barta khuraafaadkaas wuu la nool yahay. Mida kale, maanta ninkeena wax bartay wuxuu aaminsan yahay inuu dadka qaar ka sarreeyo, aaminsan yahay oo dadka qaar maaragtay uu yasa. Macnaha yasaya markaan ku dhahayo waxay tahay, wuxuu aaminsan yahay qabiilada qaar inuu ka fiican yahay. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay inuu dadka qaar ka sharaf badan yahay mise uu ka sarreeyo. Yasmada waxaa ah midda la qirto oo maaragtay la yiraahdo ma anoo ree hebel ahaad i gaartaa iyo ma anoo saas ahaad maaragtay ila hadlaysaa. Sidaan soo sheegaba, haddaad qof wax barta tahay, haa, intaad caafimaadka qabto waad dareemeysaa in aad maktabad sare joogto, laakiinse markaad jirato amaba isbitaalka aad taalo, maktabadaad saarneed mase maktabadaad joogtay, qoyskaaga sharaftuu lahaa, qoyskaaga hantidu, waxaas dhan waxba ma tarayaan. Sariirtaana la wada saaran yahay oo ninka faqiirkaa saaran yahay, waa wada jirantihiin. Marka kala sarreynta mase maaragta aad ku faanayso, waxaad ku faanayso haddaysanba jiro kaa badbaadi karin mase waxbaba kaa badbaadi karinba, inaad yacni sii haysata maba ahanba. Marka waxaan taas u leeyahay waxay tahay, marka aan mararka qaar arkasay bulshadeena u dhaqmayso, waxaan iraahdaa yacni wax aan baranayno iskuulka maalin kasta waxaad arkaysaa iskuullada kumanaan qof aa iskuullada gashaa, waxaad arkaysaa kumanaan qof aa jaamacadaha gashaa, haddana markii la isla fadhiyo waxaa dadka ku doodayaan qabiil, ree hebel saasaa tihiin, annagaa in ka sarreyn, yacni qabiil iyo waxaasaa lagu doodayaa. Waxaa haddana arkaysaa dhallinyaradeena mase ummadeena Soomaali, waxaa arkaysaa waxaa la isku caayaa in badan gaabow, lugay, hebelow. Yacni waxyaabahaas waa waxyaabo rabbaani ah, waa waxyaabo musiiba ah oo qofka ku dhacay, yacni waa waxyaabo maaragta loo wada siman yahay oo inaad maanta il kaa dhacaydo mise lug kaa go'aydo, yacni wax la ogyahay ma. Marka inaad qof ku tiraahdo maaragtay iley aad ku tiraahdo, waxaan ku fikiraa mararka qaar dadkan haddaad fiiriso qofkan profile-kiisa fiiriso, waa qof wax soo bartay, waa qof ku dhahaya soo wata geedii, maxay ahayd, geedi qalinjabinta asoo wata. Waxaad arkaysaa haddana qof kale ku caaya waxyaabo Ilaahay u abuura mase waxyaabo aan wax laga bedeli karin. Yacni qofku markuu yahay qof wax bartay, waa qof aan waxyaabahaasoo kale ku degdegin, sababtoo wuxuu ogyahay calafka, waxa uu ogyahay waxaan la yiraahdo qadarta uu qofku yaqaana, wuxuu ogyahay waxa qofkaas Ilaahay ku sameeyo adigana kugu sameynaya. Laakiin ogaalkaas wuu naga maqan yahay annagoo maaragta haddana dad wax wada bartay haddana aan nahay. Mid kalen kasii yaabaa waxay tahay, yacni ayagoo dadkeena yihiin dad wada wax bartay oo maaragtay qof walba ay ku leedahay waxaan bartaa, waxaa arkaysaa qof kasta wuxuu qaadaa laaluush. Yacni laaluushku, haa, qof laaluush haddaad sii hayso mise adigu aad qaadayso, haa, waa lacag mise waxaad kala bedelateen, laakiin laaluushkaasi waxaas waa waxyaabo waqti gaabana, kama kuuma saameyn kuuma keenayso mustaqbal dheer ah mise mustaqbal fog waxba kuuma sameynayso. Haddana waa dembi laaluushaa la kala qaadana. Yacni kama fikiraysid miya laaluushkan yuu saameyn ku yeelanayaa, laaluushkan muxuu hagaajinayaa, laaluushkan mustaqbalka fog dhisidda ma ka qayb qaadana? Maya. Waxaad arkaysaa sidoo kale waxaan musuqo maaragta la isdabamarsiinayo, annagoo ah dad maaragtay diin leh, annagoo ah dad muslin ah, waxaa la sameynaa musuq iyo isdabamarin. Markii laga soo tago inuu musuqaasu dembi yahay, dadnaba Ilaahay ka cabsayn, ma u malaynaysaa musuq iyo isdabamarin inay wax ku hagaagayaan? Haddaad adigu musuq iyo isdabamarin intaad samayso, gurigaagay ka dhacaysaa tii oo kale, ilmahaagaa tii oo kale ku noolaanaya, noloshii maba horumarayso. Qof marka uu rabo uu yahay qof wax bartay, waa qof mabda' leh. Yacni mabda' leh markaan ku dhahaya waxay tahay musuq waa waxyaabaha xun oo ma aragta laga tago. So waa inaad mabda' yeelato, aad noqoto qof cadaaladda u adeega, aad noqoto qof maaragta runta u adeega, oo aad noqoto qof maaragta xaquuqda bini'aadanka kala ilaasha, qof maaragta aan xadgudub samayn waa inaad noqoto markaad tahay qof wax bartay. Laakiinse hadda musuqaad samaynaysaa, wax mabda' ah maba lihidba. Mida kaleeto, marka fiirino dadkeena, Waxaad arkaysaa qof walba wuxuu fiirinayaa faa'iidooyinka waqtiga gaabana oo yacni hadda tusaale qofaa waxaa lagu leeyahay 10 sano kadib inaad qaadato 10 milyan oo dollar mase ka badanoo milyan oo dollar, mase in hadda lagu siiyo $1000 ah. Qof lagu leeyahay wuxuu doorana qofka inuu hadda $1000 qaato. Haddaad tirahdo oo maa 10 sano kadib midda ah qaadat, wuxuu ku leeyahay 10 sano kadib inaan noolaahay miyaa oga, hadda maa kunka dollar qaato. Kama fikirayo qofkaas haddaad dhimato 10 sano kadib oo 10-kaas malyan ay imaato, hooyada ay lacagtaas wax u taree, aabbahay wax u taree, caruurtaadi wax u taree, waa lagu sadaqaynaa mise mashruuc kalea lagu filaa, laga fikirama. Laakiin waxaa laga fikiraya xitaa midda hadda gacanta soo galaysa oo gaaban, toban kunkan doolar oo maarata hadda gacanta ku qabanaysa intaad nooshaa bisaa laga fikiraa. Qofka biniaadanka horta markuu Ilaahay jiritaan siiyo, ma ahan keliya inuu ka fikiro waxa asaga uu laqayo, ma ahana inuu ka fikiro waxa keliya uu hadda uu haysanayo asaga. Waxaa la rabaa inaad ka fikirto haddaad dhimato xitaa xaa kaa haraya. Yacni haddaad dhimato in lagu iloobo miyaa rabtaa oo hebel hadda ka hor oo dhinto saas miyaa rabtaa? Maya, Ilaahay jiritaanuba ku siiyey adduunkan maraaba lagu keen, laakiin inaad raad uga tagto. Marka qofku marka uu yahay qof wax bartay, waa qof keliya aan ka fikirin inta uu nool yahay, laakiin ka fikira marka uu dhinto xitaa waxaa dhici doona, marka uu dhinto xitaa saameynta uu adduunka uga tegi doono inay sii jiri doonto iyo in kale. Yacni qofku waa inuu saas noqdaa. Marka maanta dhan marka aan leeyahay qofka wax barta, keliya ma ka hadlaya yacni qof iskuul aaday, maaragta qof maaragta biology iyo chemistry soo dhigtay, physics iyo xisaab soo dhigtay, iskuulka xaadiri jiray, dhibco fiican qaadan jiray. Yacni qof noocaasa kama hadlayo. Sababta oo aan naga hadlayn waxay tahay annaga dhana heerkaas soo wada barna, wax isbedelana ma jiro. Marka waxa aan ka hadlayo waxay tahay markaan ku dhahayo qof wax barta, qof wixii uu bartay noloshiisa kusoo daray, qof wixii uu bartay ku dabaqay xaaladaha, ku dabaqay noloshiisa ku saabsan mase dalkiisa ku saabsan mase dadkiisa ku saabsan. Yacni waxbarashadu grade-ka aad haysato ma cadeyhayso, sababtoo waxa maanta aan aragnaa dad double masters ah, waxaan arkaynaa dad maarata xitaa PhD hayso, laakiin markaa aragta habdhaqankooda, habfikirkooda, sida dadka kale ula dhaqmayaan, markaa aragto aa leedahay kan xitaa dugsi sare ma soo dhigan mase dugsi hooseba ma soo dhigan aa leedahay. Marka markaan ku leeyahay qofka wax bartay, kama hadlayo qof iskuul soo xaadiray ee waxaan ka hadlayaa maaragtay qof fiiro fog leh, qof inta wax badan akhriyay waxaas noloshiisa kusoo daray. Anigu waxaan doorbidaa qof PhD wato oo dhibco grade sare kusoo baasay, laakiin aan dadnimo lahayn, la gadan karo, mabda' lahayn, ka fikirayn mustaqbal fog. Qof noocaas waxaan ka doorbidaa qof aan weligiis iskuul aadin, weligiis aan iskuul aadin, laakiin dadnimo ay ku jirto, mabda' leh oo waxyaabaha uu yaqaano ku dhaqmo, waxyaabaha uu ogyahay maaragta dabaqa. Qofkaasaa qof la qaata ah.